Waa nin musuq.
Haye. Xasan.
Ha, madharga ah.
Haye.
Oo musuqa isaga keliya hantiga ma boobayo. Isaga iyo xaaskiisii iyo faamilkiisii iyo yaa boobaya buuri hantiga. Maamul Jubbaland oo yidhi dowlad federaal ba diidanay ma jirto. Waxaa la isku diidan yahay waxaa weeye ciidan aniga iga amar qaata oo Axmed Madoobe soo qabta aan abuuro iyo abuuri mayside, ciidan Al-Shabaabka la dagaalamo oo amniga sugo oo haddaan anugu ka tagana ciddii iiga dambaysa ay maamusho, Jubbalandna leh siyaasadda iyo maamulka iyo systemka u degsanaya maamul goboleednimana ku shaqeeya, yaa meesha ka shaqeey weeye. Waa inaad dadka isku horgeysaa, isku mashquulisaa, laba laba madaxa isugu gelisaa, adiguna si aad wixii iyaga ka dhexeeyey lahaayeen u boobto, aad uga dhex faa'iidaysato ood u cunto.
What?
Marka dictator oo dhan baa dhaqanka baasterka leh. Dictator oo dhan baa dhaqanka baasterka leh.
Xasan Marka ma dictator dictator ba?
Waa dictator, waa dictator tabar daran, dictator tabar daran oo farsamo xun weeye. Waddan nool oo lagu dictatoreen karana ma haysto. Kii Ingiriiska dakana ka soo galay iyo kii Maraykan dakana ka soo galay isagoo garh weyn u dhex fadhiyo oo saa isu wada dhex quurinaya uu hal xaafada ka xukumo, markaa mukarama iyo intaa yar agaarka uu ka xukumo, yuu rabaa inuu ku dictatoreeyo, mana suuroobayso. Dad uu Axmed Maxamed Islaam dhalay oo dowladda ku jiro oo laleeyahay wasaaraddaasay maxay ka tahay, kaasay maxay ka tahay, qandaraaskaasay qaadatay, halkaasuu kan sameeyey, halkaasuu kan sameeyey. Taa beddelkeeda dad ganacsadayaal ah oo ehelkiisa ah oo Jubbaland wax ku taraya waa la arkaa. Lafta Gareen ma arag oo ay wiilashiisu garab ordayaan.
Haye.
Qoorqoor ma arag oo ay wiilashiisu garab ordayaan. Farmaajo ma arag oo waxaan xaaskiisa ahayn ay garab ordayso oo safarada u raacdo oon weliba maamulka ahayn. Bal waa kan Xasanow, laba xaas baad lahayd, labadii xaas iyo waxay dhaleenba madaxtooyadii buu keenay, daay buuna ku yidhi oo ku fasaxay. Reer Sheekh Xasan saamigay dowladda ku lahaayeen aabbahood baa qaaday.
What?
Gabadhiisuna kama shaqayn karto, wiilkiisuna kama shaqayn karo, islaantiisuna kama shaqayn karto, adeerkiina kama shaqayn karo, awowgiina kama shaqayn karo, baddaa kale ha galaan. Inay qaranjabkii, fadeexadii iyo silacaad ogeyd ee Soomaali oo dhan habeenkii la murugootay ee fashilkaa dabadu bannaanaatay ay dhacdo, waxaa ka taliyey ninkaa iyo nin kale oona sheegayn magaciisa.
Haye. Haye. Maxuu sheegi lahaa?
Waan ka leexanayaa gabadha.
Haye. Waa tahay.
Labadaa nin fadeexadda ay sameeyeen waxaad ka garan kartaa wadaniya daradooda, caqli xumadooda, lexjecli xumadooda. Ma aha eedeysane Axmed, xaguu ka yahay eedeysane Axmed? Isagaa loo yimid misaa cidu tagay. Axmed wuxuu eedeysane noqon marka intuu Xamar tago uu dadku laayo, markaasaan ka wada hadlaynaa eediisa iyo eedla-aantiisa.
Hey.
Laakiin Axmed inta lasoo weerarayo Jubbaland uu joogo, hadduu milyan liqo, weligii eedeysane noqon maayo. Wuxuu qoranayaa Wagner Group, ruux kasta oo yidhahda anaa isa soo qarxinaya lacag buu shubayaa.
Kadibna?
Kadibna waa Jubbaland oo dhibaatee, bamtuur kan samee, gudoomiye hebel dil, ruux hebel dil, labadii walaalahayd waa ka isku dilay. Ugu dambayn wadankii uma roono, wuu cunayaa, dadkii uma roono, wuu isku dirayaa, ehelkii uma roono, wadankii sumcadiisa uma roono, meella uma roono.
Hay.
Ha la iska qabto marka, toosha lagu qabto. Xanuun aan hayninna saari maysaan.
Haye. Muxuu xanuunka lala duwarda odayga?
Waa wax waxa weeye, maxaa wax kale oo wax lagaga qabtaa la garan waayo, wax kale oo wax lagaga qabto.
Hey.
Hadda gobay habaar unbaa u dhiman.
Ya.
Gobay habaar, shirib habaar, shirib habaar unbaa u dhiman.
Shirib.
Shirib habaar unbaa u dhiman.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan adeebaha wadala ogolaada inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maanta ka hadlayey masaajidka madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa si adag u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarka dhanka afka ah ee madaxweynaha Jubbaland uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday ayaa imanaya iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalkaha oo weli xal aan loo helin.
Haddaba waxaan eegi doonaa bal hadaladii uu madaxweyne Axmed ka yidhi masaajidka madaxtooyada Kismaayo ee uu ku sifeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiib yaal, saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaare ee dhinacayga fadhiya, isaga ayaa barnaamijka inoo falanqeyn doonaa inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafkoodii weli waa halkiisii, marba mara kasi dambaysta waxaad moodaa inuu kasii daran mooyeen inaysan wax ka soreyna aysan jirin.
Kasii daray.
Furimo dagaal iyo ama gacan ka hadal baa jira dhowr jeer la isugu yimaaday oo xagga Jubbaland ayaa ku gacan sarreysay. Mar dhexdaasa madaxweynaha Soomaaliya waa kii masaajid ka soo hadlay. Axmedna uu kasii horreeyey, waa markii 15-ka maalmood uu u qabtay ciidanka Raas Kamboni lagu soo daabulay, inkastoo aan la duubin. Tan maanta Axmedna lama duubin, laakiin masaajidka madaxtooyada ayuu ka yidhi markii salaadii la tukaday. Bal soo dhawow, Axmed muxuu ka yidhi xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xiisadda dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland u dhaxaysa siday kusoo bilaabatayna dadku way wada ogyihiin.
Aad iyo
Meelahay soo martay iyo gebiyaday soo dhigatay iyo inta dhiig ku daadatay iyo haatanna meeshay kusii caga bixinayso iyadana waa la arkaa.
Waad.
Waana weerar iyo difaac. Dowladda federaalkiina inay weerartaad moodaa, maamulka Jubbalandna inuu difaac ku jiro.
Waad.
Masaajidka waxaa bilaabay dowladda federaalka ah inay kasoo khudbadayso madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud yaa bilaabay.
Hay.
Tira ka dhowr jeer markuu masaajidka arrimo siyaasadeed kaga hadlay. Hadda waxaan malaynayaa Jubbaland waa markii labaad ee madaxweynuhu oo aan xidhiir ahayn ee uu kasoo hadlo.
Waad.
Tripkii hore siduu ku hadlay wayna ogeyna, wuxuu yidhi 14 maalmood yay haystaan ciidanka qaska inay meesha ka abuuraan loo geeyay Raas Kambooni jooga.
Waad.
14-kii maalmood oon gaadhinna waa tii lagu kala baxay.
Waad.
Haragowyaa kugu jiifa ay ka dhacday.
Hadda ma 14 kala qabtay?
14 kale muuna qabanin.
Hay.
Isla masaajidkii iyo haddana salaadii jumca kadib iyuu ka hadlay.
Waad.
Hadallo fara badan iyo mawaadiic kala gedisan buu ka hadlay, laakiin midka ugu muhiimsan ee hadda aan inaan soo qaadna rabno waa midka dhaleecaynta dowladda federaalka ugu jeeday. Dowladda federaalka oo dhan muuna ka hadlay.
Hay.
Shakhsiyan Xasan Sheekh Maxamuud buu ka hadlay.
Waad.
Kolkii ereyada xanafta leh laga yimaado, sida waa mujrim, murtazaq, kan munaafiq, waxyaabahaas markii laga yimaado, saddex qaybood yay dhaleecayntiisa iyo dhaliishiisu ay u foorartay.
Waad. Barta koowaad ka bilow marka.
Ta koowaad baan ka bilaabayaa. Midda koowaad wuxuu yidhi waa nin musuq.
Hay. Xasan.
Ha, madharga ah.
Hay.
Oo musuqa isaga keliya hantiga ma boobayo, isaga iyo xaaskiisii iyo faamilkiisii iyo yaa boobaya buuhi hantiga.
Hay. Hantiguna waa hantigii Hay.
dowladda. Wiilkiisii baa garab ordaya, gabadhiisii baa garab ordaysa, xaasaskiisii yaa dowladdii wax ka maamulayo hantigii afartaa dinba ku boobay yidhi.
Waad.
Musuq meesha uu ka gaadhay buu yidhi, qubuurihii yaa lacag laga raadinayaa oo markii la qufo lacag lagu aaso canshuur ah la dul saaraya lafaha oo dadkii lafaha lahaa lasoo aasaya, meeshii laga saarayna in haddana lasii gada la rabaa.
Waad. Waad.
Xerihii ciidankaa la gaday oo magacoodii macaash laga raadiyay intii maxaan ku dhahay taariikhdii halyeygii Soomaaliyeed ee u shahiiday ee magdhow kale kolkuu waayey magaciisii looga dhigay yaa la gaday. Garoonkii iyo dekadii iyo wax kastaa la gaday oo dalkani lahaa. Mooraduugga ummadda lagu sameynayo, shirkadda hadda hal shirkad gaari kasta garoonka looma raaci karo.
Hay. Garoonka?
Garoonka diyaaradda markaad aadayso gaari kasta uma raaci kartid.
Macnaha Muqdisho.
Muqdisho.
Hay. Maxaa raacaa?
Basas Shirkad baa ku qaadaysa basas Oo ku geynaya.
Hay. Yaa iskale? Yaa iskale?
Reer Xasan Sheekh Maxamuud baa leh.
Hay.
$9 wey. Tigidhka markaad goosanaysaa lagaasii qaaday lacagta. $9 tigidhkaaga ee la go-anta.
Waad.
Waxayna kaasoo qaadi meel heblooda yaqaano garoonkayna ku keeni. Reer Xasan Sheekh bay u xidhan tahay.
Waad.
Cid kale xataa ma yeelan karto. Xataa xilligii Farmaajo iyagoon bay u xidhnayd.
Farmaajo ma taaban miya?
Ma taabanin. Waxyaabuu geli waaye ka mid ah.
Farmaajo nasab buu haya.
Aga ma maalan tahay. Meelo fara badan muna siin casxaadhayni dadka.
Hay.
Saqajaanimo badan ma lahayn.
Waad.
Waxa marka arrimihii musuqa Meeshaas ayuu ku bixiyey isagoo waxaa samaynaya iyo haddana masaajidkiisa soo istaago oo dhan buu yidhi musuq baan la dagaalamaya oo musuq wax ka sheegi.
Mhm. Mm. Mm. What?
Qarkaasi qarkaasu ahaa.
Mhm.
Qarka labaad wuxuu yidhi
Mhm.
waa dagaal ooge
Hay.
ummadda Soomaaliyeedna colaad qabiil ka dhex abuuraya.
Mm. What?
Ma jira buu yidhi qabiil aan qabiil maanta xabad ku ridayn oo Soomaaliyeed degan.
Marka maxaa sababay?
Isaga reer abtigii iyo reer adeerkii oo hoose yaa isku madhay uuna kala xallin kari waayey.
Mhm. Mhm. What?
Ciddii sababta waa un cidda mas'uuliyadda haysa waddanka.
Mhm. Oo weliba hadda waxaa u dambeysay dee afar toddoba askari oo ciidanka xoogga dalka ah oo beesha reer Abtiga Xawaado ka soo jeeday oo reer aabihii ay dileen.
Haa. Haa. Reer aabihii ay dileen oo ciidanka qaranka.
Mhm. What?
Waxaa ka sii daran colaadda uu ka horinayo Jubbaland ee labada beelood ee maanta Baardheere ka socotay ee shalay fiiri iska daa kuumada, iska daa ogaadeen, iska hoos laf hoose Makaahil yaa tira ka shan wiil iska dilay oo kuwii dilayna ay Makaahil ahaayeen, kuwii la dilayna ay Makaahil ahaayeen.
Mhm. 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 Waxaas oo dhan marka Xasan baa qaaday mas'uuliyaddeeda.
Ani saaxiibkay Ilaahay ha u naxariisto oo aan aad iyo aad u jeclaa, weliba dadkaan isugu dhownahay ka mid ah, isku dhoonley, shantii wiil ee meesha lagu dilay uu ka mid ah.
Mhm. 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 Kulbiyow.
Haa, naxariis janna waasac Ilaahay ha siiyo ehelkii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtii sida anigoo kale ahay ee ay soo wada cuneen, ay soo wada shaqeeyeen, ay soo wada noolaayeen, samir iyo iimaan isagana Allah ka siiyo.
What? Mhm. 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 What?
Waxaa qaaday walaalkii
Mhm.
oo ciidankan kale la socday yaa qaaday meydkiisii.
Mhm. Meydkiis. What?
Walaalkii baa tunka saartay oo qoladii dilaysay la socday.
Mhm. Mhm.
Yaa waxaa abuuraya? Waa Xasan Sheekh.
What?
Ciidankii Jubbaland ee Kulbiyo deganaa yaa intii lacag loo diray baa la yidhi waxaad tirahdaan dowladda Jubbaland ma ka soo horjeedaa dowladda federaalkaana.
Mhm. What?
Federaalku
Dowladda federaalka ayaa diidan. Dowladda federaalka dadka lagu qasbayo ee la leeyahay dowladda federaalka taageera, dowladda federaalka nahay dhaha, Jubbaland ma ka soo horjeednaa dhaha la leeyahay.
ciddii daba ma jirto, ciddii daba ma jirto.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee la wada raacsan yahay maaha yaa diidan.
Calankeeda Kismaayo ka taagan yahay. Dowladda federaalka ee calankeeda Kismaayo ka taagan yahay ee ciidan ka qoranaysa Kulbiyo oo xad ah waa ciidan inuu qas abuuro la rabo bes ah.
Mm. Mm.
Dowlad federaal cid ma diidana.
Mm.
Axmed baa Muqdisho taga, lacagtii federaalka ka shaqeeya, baasaboorka federaalka ka shaqeeya, diyaaradda Muqdisho ka soo timaada Kismaayo timaada, calankii baa ka taagan, fiisada lagugu dhufanba fiisadii Soomaaliya ah, kastamka iyo maxaan ku dhahay xadka iyo immigrationka jooga Dhobley ilaa iyo Melheble iyo Melheble jooga dowladda Soomaaliya ah, khariiradii baa dowladda Soomaaliya ah. Maamul Jubbaland oo yidhi dowladda federaal ba diidanay ma jirto. Waxaa la isku diidan yahay waxaa weeye ciidan aniga iga amar qaata oo Axmed Madoobe soo qabta aan abuuro iyo abuuri mayside ciidan al-shabaabka la dagaalamo oo amniga sugo oo haddaan anugu ka tagana ciddii iiga dambaysa ay maamusho.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Jubbalandna leh siyaasadda iyo maamulka iyo systemka u degsanaya maamul goboleednimana ku shaqeeya yaa meesha ka shaqeey weeye.
Mhm.
Intaasay isku diidan yihiin dowladdan federaalka iyo wixii. Marka waxaan kaaga wadaa labadii walaalaha ahayd ee hooye iyo aabba wada dhaleen yaa Xasan Sheekh qori dhex dhigay.
What? Mhm. Mhm. Mhm.
Labadii walaalaha ahayd.
Mhm.
Waayo ninkan hadda tunka lagu waday iyo kan kale waa isku aabba iyo isku hooye.
What?
Isaga beeshiisan hoose ee dagaalku ka dhexeeyo waa aabbihii oo hoose oo laftiisa ah iyo abtiyadii oo iyaguna isku haya. Meel kasta Soomaaliya waxaan xisaabiyey, waxaan xisaabiyey
Hada dadka iyaga Xasan baa sabab u ah inay islaayaan mise dadka iyaga islaynaya awal hore iyaga dirsaa?
haddaan la abuurin ismayna laayeen.
Hay.
Haddaan la abuurin ismayna laayeen.
Mm.
Colaadda isba waa la abuuraa.
Mm.
Maamulkaa abuura. Maamulku markuu abuuro unba shacab masaakiina ay laysaa.
Mhm.
Raaskambooni mayada is abuurta xaaladdu soo gacan laguma abuurin. Kulbiyo mayada is abuurtay soo gacan laguma abuurin. Baar Dheere soo mayada is abuurtay way deganadeen soo Doolow dadkii lagu laayay mayaga is abuuray soo gacan laguma abuurin. Madaxtooyada Soomaaliya lagama soo abuurin iyo Muqdisho.
Maxay Xasan u taray marka in dadkii Soomaaliyeed iyo maamuladii iyo beelihii inay dagaalamaan oo maalin walba wiilal Soomaaliyeed ay dhintaan oo hooyooyin Soomaaliyeed ay asay qaadaan, maxay madaxweyne Xasan u taraysaa carruur ay agoomaan?
Inuu kursigiisa istaajiyo. Waxaa weeye waxay u taraysaa isba dictatorku wuxuu awood yeeshaa marka shacabku ka mashquulo.
Mhm. Hay.
Waxaa jirta siyaasadda Itoobiya ay waddanka ku gumaysato oo la yidhaahdo dadkani hadday dhargaan oyba kaa maarmi bataatanba iyana dhargin.
Mm. Mhm. Hay.
Waa in dadka la gaajaysiiyaa, waa in maciishada qaali laga dhigaa, waa in maxaan ku dhahayay shidaalka loo soo gadayo raqiis laga dhigo oo dowladdu ay shubtaa si ay u gumaysato qayb ay shubtaa oo in dadku uga bixin.
Mhm.
Waa in hay'adaha waaweyn ee sida maxaan ku dhahayay powerlightka korontada, anteenada iyo maxaan ku dhahayay telecommunicationka, Waxyaabaha noocaas oo dhan waa inay dowladdu lahaataa oo shirkada gaara ayna yeelanin.
What?
Wixii dhaqaale ee shaqaynaya, dabaqii weyn oo dhan ba waa in la yidhahdo dowladda ale.
Mhm.
Basaska shaqeeya kamaniyahay meel ka shaqeeya waa in la yidhahdo dowladda ale. Waxaasoo dhan markii dhaqdhaqaaq oo dhan uu dowladda gacanta ugu jiro, ay gacanta ku haysato,
Mhm. Mhm.
dadkuna ayna ka maarmin ee la maamulo, waa calaamadaha dictatorka.
What?
Xasan Sheekh marka tallaabada dictatorka waxa weeyaan dad aan noolayn oo iyagii uun qori isu haysta adig kuma kansheelayaan oo ninba ninkii ugu xigay uun iska ilaalinaya. Waa inaad dadka isku horgeysaa, isku mashquulisaa, laba laba madaxa isugu gelisaa, adiguna si aad wixii iyaga ka dhexeeyey lahaayeen u boobto, aad uga dhex faa'iidaysato ood u cunto.
Mhm. What? Mhm.
Marka dictator oo dhan baa dhaqanka baastarka leh.
Mm.
Dictator oo dhan baa dhaqanka baastarka leh.
Xasan marka ma dictator ba?
Waa dictator, waa dictator tabar daran, dictator tabar daran oo farsamo xun weeye.
Aha. Mm.
Waddan nool oo lagu dictatoreen karana ma haysto. Waddan kabkabuu haystaa, waddan kabkaba iyo dad hubaysan oo shacab ah oo ruux ruux la hadli kara aan lahayn oo wada nervosa oo intay hilibka geela iyo caanaha geela wada cabeen dhiigoodaba uu shaydaan raacsan yahay oo car ila hadal ah oo intooda badan jiilkan cusub oo dhan intii isbaaro lagu wada dhalay iyo gabdho la kufsaday oo jabhaday iyo bijin iyo jaanmareen laysu wada dhex raaciyey, wax xalaashi hiba uu laga yaabaa inuu waxaysan yahay oo dad aan iimaan lahayn oo ruuxa koob shaah iyo hal sigaar ku dilaya uu bur ka yahay iyo oo in la isu soo kakabo oo xiisadaa la dejiyo oo nin walbaba sidaad raalli ku tahay yeel la yidhahdo, waddankuna haynaga dhexeeyo la rabay.
Hay. Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Waddan wada argagixiso aho oo kii Ingiriiska dakana ka soo galay iyo kii Maraykan dakana ka soo galay isagoo garh weyn u dhex fadhiyo oo saa isu wada dhex quurinaya uu hal xaafada ka xukumo markaa mukarama iyo intaa yar agaarka uu ka xukumo yuu rabaa inuu ku dictatoreeyo, mana suuroobayso.
Mm. Mm.
Jubbaland bartaasay u dhaqaaqday, Puntlandna bartaasay u dhaqaaqday, Koonfur Galbeedna way fikiraysaa, lacagahay guranaysaa, waxay cunaysaa hadda lacag bay cunaysaa.
Mhm. Mhm.
Intaa lacagtaa markay dhamaysay ogaatay inay qasnadii maratay, fuck you bay leedahay, waddadaasay ka bixi.
Mm.
Soo ma ogid Lafta Gareen wuu cunayaa un.
Mm.
Nin orama wuxuu yidhi, ma ogtahay halgamaan ku jiraa buu yidhi oo xidhan.
Hay.
Halgamaad ku jirtaa maxay tahay baa la yidhi.
Mm.
Dowladda saadkeedaan cunayaa buu yidhi.
Waa saas.
Waan uni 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 markaan una buu yidhi iyada iska dhici.
Hmm.
Yacni inaan askar laayo iyo inaan saadka cuno, inaan saadka cunaa ka dhib yar buu leeyahay oo kharjigii baan cunayaa buu leeyahay.
Mm. Mm. What?
Intaa markii laga yimaado
Mhm. Maxaa kaloo madaxweyne Axmed uu ka hadlay marka? Tan waxaa tiri waa inuu dadkii isku diray Xasan. Waxyaabaha kale uu ka hadlay maxaa ka mid ah?
Waxaa kaloo ka mid ah yacni oo uu sheegay ninkan musuqiisii, ninkan dictatoradii, ninkan inuu yahay cadow in la iska qabta ay tahay.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Cadow.
Cadow in la iska qabta ay tahay, waddankana ku celinaya meel uu ka yimid oo inay toori la isku dila ah ummadda Soomaaliyeed qaranka.
Mhm. Yuu cadow ku yahay? Mhm. Mhm. Yuu cadow ku yahay Xasan marka?
Wuxuu ka doortay buu yidhi qarannimadii, qabiili buu ka doortay buu yidhi, dantii guddan shakhsi buu ka doortay buu yidhi.
Mhm. What? Mhm.
In la iska qabto oo intay goorgoorta ummadda Soomaaliyeed ay meel uga timaado yaa waajiba buu yidhi.
Mhm. What? What? Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweyne Axmed markuu xaasaska iyo carruurta Xasan ka hadlayay, wuxuu yidhi anigu xaaskay ah ama xaasaskay ah iyo carruurtay ah midna Jubbaland laguma arag. Haddaad waxaa weeye waxqabad la'aan igu dhaliilaysaan wax la gartay wey, laakiin anigu xaasaskay ah iyo carruurtay ah oo ilmo Axmed Madoobe ah iyo xaasaan qabo midna Jubbaland maamulkeeda laguma dhex arag.
Waa runtii, waa runtii.
Ya. Hay, maxaa runtiya?
Axmed Maxamed Islaam ruux uu dhalay, ilaan dad buu dhalay, wiilal buu dhalay, gabdhuu dhalay, walaaluu leeyahay oo naqaano, xaas buu leeyahay.
Mm. Mm. Ha. Mhm. Mhm.
Dad uu Axmed Maxamed Islaam dhalay oo dowladda ku jiro oo la leeyahay wasaaraddaasay maxay ka tahay, kaasay maxay ka tahay, qandaraaskaasay qaadatay, halkaasuu kan sameeyey, halkaasuu kan sameeyey. Taa beddelkeeda dad ganacsadayaal ah oo ehelkiisa ah oo Jubbaland wax ku taraya waa la arkaa,
Mm. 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 What?
oo Jubbaland wax ku taraya waa la arkaa.
Mhm.
Dad laakiin Axmed ehelkiisa ah oo Jubbaland intay dhex galeen boobaya ama dhex galaya ama la leeyahay meeshaasay xin ku haystaan ama la leeyahay halkaasay ka boodayaan ama xaggaasay ku qabsadeen la leeyahay, alla xaaraantay ka tahay.
Mhm. What?
Xataa dadka ugu dhadhow Axmed ee madaxtooyada jooga ugu dhadhow ehelkiisa hoose ma aha.
Mhm. Mhm. What?
Ehelkiisa hoose, gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo adeerkii iyo walaalkii waxaa iska dhaaf, ehelkiisa hoose xataa ma aha. Meesha jiifa ka qabsoonto, meesha uga sokaysa waxay xataa kuma jiro.
Mhm.
Waa dad korkoro oo reer Jubbalandka iyo maxaan ku dhahay faamilka guud ee kore oo la is leeyahay.
Mhm.
Xasan taarun buu ku sheegay.
Mhm.
Lafta Gareen ma arag oo ay wiilashiisu garab ordayaan.
Hey.
Qoorqoor ma arag oo ay wiilashiisu garab ordayaan. Farmaajo ma arag oo waxaan xaaskiisa ahayn ay garab ordayso oo safarada u raacdo.
Oon weliba maamulka ahayn. Bal waa kan Xasanow, laba xaas baad lahayd, labadii xaas iyo waxay dhaleenba madaxtooyadii buu keenay, daay buuna ku yidhi oo ku fasaxay.
Hadda kahor wuxuu yidhi ilmahaygu waa muwaadiniin buu yidhi, xaq bay u leeyihiin inay dowladda u shaqeeyaan.
Wuxuu yidhi sagaal baa qalin jebisay oo maxay baratay oo kan baratay, waa saxa bartaan. Dadka dadkoodii xabad bay ku dhinteen. Anu hadda taa waan ku taageersanaaba oo waxaan ugu taageersanaa ninka ciidan noqday iyo ninka dhakhtar noqday labaduba dookha iyagaa kale leh.
What?
Ogow, iyagaa kale leh.
Laakiin kan ciidanka laftiisa noqday isla lagama yaabo inuu dhakhtar noqon lahaa, laakiin duruufta u saamixi weyday.
Waalidkoodu ha u kala dooraan hadday rabaan, oo hanti ay kan dhakhtar kaga dhigaan hadday waayeen, karti ay wax kaga dhigaan hadday waayeen, isagu dadaal xumo uu dhakhtar ku noqon waayo hadduu waayo, uma dudi karo hebel muxuu dhakhtar u noqday. Waa sax, kaa dhakhtar noqday ama waalidkii ha ka dhigo ama isagu ha iska dhigo, laakiin nasiibkiisa iyo kartiisa ka dhigtay. Kan ciidan noqdayna saasa ka dhigtay. Ilaahay dadka wuxuu u sameeyey qaar cascas iyo qaar madow. Ninka madowna midabkiisaa madow buu ku qanacsan yahay, ka casna midabkiisaa cas buu ku qanacsan yahay, ka gaabanna gaabniduu ku qanacsan yahay. Qanaacada xagga rabbi ay ka timaadaa, Ilaahay baa siiyey dadka. Ninka ciidanka Ninka ciidanka ihi, sida dhabtaan dadka ugu caqli celinaya, ninka ciidanka ihi ciidanimadiisaas ku qanacsan yahay.
Hadalka dhagahadal baa loo arkayay.
Dhakhtarka isaga iskaleba weyn qabka. Kan dhakhtarka ihina ciidankaa wax Ilaahay jebiyey oo ma liibaane lagu liibaano u aragsan yahay. Waa qanaacada rabbi oo dadka Ilaahay inba meel buu geliyey, nin walbana meeshiisaas yuu ku qanacsan yahay.
What?
Adiga fiiri tusaale shakhsiyadaada, ruuxaan dookhaaga ahayn, gabadhan dookhaaga ahayn unbaa saaxiibkaa dookhiisa noqonaysa.
What?
Ilaahay baa u saaraya uurisada u saaraya, isugu adaadinaya.
Hey.
Ilaahay baa wuxuu u sameeyey dadka qaarna in loo shaqeeyo, qaarna laga shaqaysto.
What?
Oo ninbu wax u dhiibiyo, ninkii kale wax ugu dhiibayaa.
Waa.
Mana kala jecla, mana kala fali badnee, waa imtixaamaadka Ilaahay un. Oo adi markii wax laguu dhiibo imtixaan baad ruuxa dheerta iyo su'aalo. Taa waa bini aadamka leebeladiisa oo taa kumaba haysto, laakiin waxaan ku haystaa ta awooddiisa ah ee aan hebel awooddiisa ahayn. Waa inuu madaxtooyadii haysto, waa inuu 1000 wasaaradood ka shaqaalaysiin karo ciyaalkiisii, waa inuu dowladda ka saar. Reer Sheekh Xasan saamigay dowladda ku lahaayeen aabbahood baa qaaday.
What?
Gabadhiisuna kama shaqayn karto, wiilkiisuna kama shaqayn karo, islaantiisuna kama shaqayn karto, adeerkiina kama shaqayn karo, awowgiina kama shaqayn karo, baddaa kale ha galaan.
Marka muwaadiniinta kale fursada la siiyo.
Fursad la siiyo. Reer Xasan Sheekh, reer Sheekh Maxamuud kana ugu jira weyn, ha ka baxaan waxa kale, saaxada ha baneeyaan.
Waa ta waa.
In marka intii la keeno reer wuxuu leeyahay saad reerka usoo hagaagayba laga dhigay madaxtooyadii, waa arrin qalad aad u fool xun, waana waxaan horey Soomaalidu u samayn jiray.
Waa tahay. Waxyaaba madaxweyne Axmed ka hadlay waxaa ka mid ahaa ciidankii qaranka oo uu sheegay in fadeexad ay ku dhacday dagaalka Raaskambooni, oo weliba dal shisheeye ay isu dhiibeen iyaga oo gacanta taagaya, oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay ku amreen inay isu dhiibaan dal shisheeye. Arrinta laftirkeeda ayuu ka hadlay oo uu ku tilmaamay inay fadeexad qaran tahay. Isu dhow.
Haddee waxaa la yidhi Sanbaloolshaa yidhi baa la yidhi intaad Axmed isu dhiibi lahaydeen, ciidankiisu waa ciidan New Bolis, waa ciidan Etoobiyaan, waa ciidan tooriya wata, waa ciidan kolkuuna kusoo gaadhinba xataa hadday rasaastu ka dhammaato ku dooxyo caloosha ku daba dhigi.
What? Hey.
Kenya isu dhiibi lagu yidhi.
Hey.
Inay qaranjabkii, fadeexadii iyo silacaad ogeyd ee Soomaali oo dhan habeenkii la murugootay ee fashilkaa dabadu bannaanaatay ay dhacdo, waxaa ka taliyey ninkaa iyo nin kale oona sheegayn magaciisa.
Hey. Hey. Maxuu sheegi lahaa?
Waan ka leexanayaa gabadhe.
Hey. Waa tahay.
Labadaa nin fadeexadda ay sameeyeen waxaad ka garan kartaa wadaniya daradooda, caqli xumadooda, lexjecli xumadooda. Hadday markii hore ku dhiiradeen inay bartaa geeyaan, war marka dambe may isu dhiiba dhahan ciidankiina, may dhahan hala dagaalamin haddii laydinka adkaado, bal wuxuun may sameeyaan.
Waa tahay.
Fahmi waayo.
Haddiiba ciidanka lagu akhriyey waa nimankan Axmed waa niman idin qawracaya, hadday idin qabtaan, soo kuwan ciidankii la qabtay sida fiican loola dhaqmay ee diyaaradda la saaray.
Ee weliba la sagootiyey, ee ayna cidi ceebtii arag, ee uun maxaan ku dhahay caalamka iyo wargeysyadu ayna isku dul wareysanin, ee aayar intay la macsalaamiyo laabta la geliyey isla garoonkii laga soo dejiyey dib looga saaray. Taasaa dhaami lahayd, 100% taasaa dhaami lahayd kuwa haddada.
Maxay ku doorbeen marka inay ciidanku dal shisheeye iska dhiibo? Madaxda Soomaaliya federaalka
Waa dad cadow ahoo la dagaalamaya sumcadda ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka.
Hadda iyagaaba Axmed ku eedeynaya inuu yahay eedeysane oo dambiile yahay.
Ma aha eedeysane Axmed. Xaguu ka yahay eedeysane Axmed? Isagaa loo yimid, misaa cidu tagay? Axmed wuxuu eedeysane noqon marka intuu Xamar tago uu dadku laayo, markaasaan ka wada hadlaynaa eediisa iyo eedla-aantiisa. Laakiin Axmed inta lasoo weerarayo Jubbaland uu joogo, hadduu milyan liqo, weligii eedeysane noqon maayo. Waa isdifaac.
Waa tahay.
Waa isdifaac.
Hadallada madaxweyne Axmed waxaa ka muuqday yani meeshii ugu dambeysay in la taagan yahay khilaafku. Yani xitaa waagii Farmaajo iyo Axmed ama Jubbaland dowladda federaalka ay isku dhacsanayeen xilligii Farmaajo, Axmed hadalladan oo kaleeto weligii muusan ku hadlin.
Xasan baan meeshaa gaadhay, waxaan ka wadaa Farmaajan meeshaa gaadhay. Meesha uu kani gaadhay Farmaajo waagaa ma gaadhin. Ee jaqaska ah, ee qoys isku dirka ah, ee hadda Doolobay waxa shalay waxaad ka dhacaysay Baar Dheere, maanta waxaad ka dhacaysaa Kulbiyo ka ridayaa. Waxa weeye waa wuxuu qoranayaa Wagner Group, ruux kasta oo yidhahda anaa isa soo qarxinaya lacag buu shubayaa.
Kadibna?
Kadibna waa Jubbaland oo dhibaatee, bamtuur kan samee, guddoomiye hebel dil, ruux hebel dil, labadii walaalahayd waa ka isku dilay ugu dambeyn.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miilo ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Xaggee Xasan dalku wadaa?
Wuxuu u wadaa meel aan la mahadin doonin, laakiin waxaan u malaynayaa fadlan kaar ku shubadiisaan dhannaynoo waxaa u yarhaday baa yar. Habeenkiiba bil baan gooyaa, moogta. Sanadii 2 bilood baa hadhay. Sanadii labadaa bilood waa la celcelin karaa. 6da bilood oo dambena waa la qaylini. Horta sanadku waxa iska jaro 9 bilood ha noqoto. Tooshka lagu afuufo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed iyo tooshka ku afuufaan ee gudaha lagaga afuufo ee wuu musharaxiinta hadda kii u horreysay waa inaga arkayna uu kabtan isku soo bandhigay. Way bilaabatay. Kuwa kalena berri bay qaban doonaan xaflada. Marka murashaxiintu markay isbukushatay iyo Xamar isku urursadaan, isagaa ka mashquuli wax alla wixii Xamar dhaafsan oo dhan, kilomitir afarka wixii dhaafsan isagaa ka mashquuli.
Madaxweyne Axmed wuxuu yidhi hala iska qabto Xasan. Yaa iska qaban Xasan oo iska qaban kara?
Annagaaba le gaal iyo islaan, ruux kastoo bini aadam ha iska qabto. Ruux u roon yahay lama arag. Kii qabriga ku jirin u roonayn. Wadankii uma roono, wuu cunayaa. Dadkii uma roono, wuu isku dirayaa. Ehelkii uma roono, wadankii sumcadiisa uma roono, meella uma roono. Ha la iska qabto marka, toosha lagu qabto xilli maad aragtay.
Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis waraysi maanta mid ka mid ah tiifiyada maxalliga Xamar uu siinayay wuxuu yidhi Axmed wuu xanuunsan yahay, waxaan dowladda ka codsanaynaa in Xamar uu yimaado lagu daaweeyo oo aan la qabanin oo dacdarro uusan u dhimanin. Hadalkaas Sheekh Cali Wajiis seed u aragtaa?
Axmed hadduu xanuunsan yahay, wadan uunan dhakhtar u tegayn awalba Xamar muuna u tegi jirin, uuna u tegi karin ma jiro. Diyaarado gaara oo Jubbaland Air la dhaho yuu leeyahay. Meel alla meeshuu rabana wuu u raaci karaa. Way tegi kartaa anigii Etoobiya iyo Maraykanka u mari kartaa. Hadduuna xanuunsanayna, maba xanuunsano, xanuunkan meel laga keena garan mahaye. Waa kan maalin walba shirka wasiirada daadihiye ee masaajidda ka khudbadaynaya, hadda aynu hadalkiisa falanqaynayno. Xanuun aan hayninna saari maysaan.
Muxuu xanuunka lala duwarda odayga?
Waa wax waxa weeye, maxaa wax kale oo wax lagaga qabtaa la garan waayo, wax kale oo wax lagaga qabto. Hadda gobay habaar unbaa u dhiman. Gobay habaar, shirib habaar, shirib habaar unbaa u dhiman.
Shirib.
Shirib habaar unbaa u dhiman, wax kale oo u dhiman ma laha. Wuu bukaaba.
Sheekh Cali Wajiis maxaa arrintan geliyey?
Waa un dadkan uun lagu shubanayo un, ileen dadka waa lagu wada shubtay intoodii badnayd.
Maxaa lagu shubanaya macnaha?
Kaarka ku shuban.
Hadda waa nin wadaada ninkani.
Wadaadkeede, wadaadku masaajidda gal, maxaa siyaasadda geliya? Wadaad ma jiro.
La taliyo Xasan u yahay.
Ha, waa dawli ninkaasi, arrimaha dawliga wey. Wax wadaaduhu yahay, qur-aankaan aqaanaa 114-ka iyo yaa kaa akhrisan baa lagu soo afjaray moogta. Cilmaan lehay soomana odhanin, yaa kaa dhegeysa, yaa ka dhegeysa.
Haddii maanta dhinaca Xasan fariin u dir, maxaad odhan lahayd?
Xasan waxaan dhihi lahaa, walaalow, xukuumadda kala dir. Xukuumadda tallaabada horseed qaadahay kala dirkeeda ha noqoto. Ra-iisul wasaare cusub oo aan dakana gelin U yeedho
Xamse ma dagaal galay?
Wixii isaga hadda la joogo oo dhan way la dhoobaysan yihiin moogta. Si aan ruuxba uga soo hadhin baan rabaa. Kolkaad kala dirto, ra'iisul wasaare dhig, xukuumad cusub ha soo dhiso, iscasil, iskaga tag, xilgaadhsiinta ra'iisul wasaaraha
Hadda ma isla iscasiya Xasan?
Hadduuna iscasili waayo, sidii Bashaar al Asad buu carari. Waa intaas.
Yaa eriye marka dadka?
Allah waa tahay Soomaalidu maba istaqaanee. Budh baa lagaga saari, budh yaa lagaga saari. Ta kale, Soomaaliya ma Xamar unbaa? Xamar bese miyaa Soomaaliya? Soomaaliyada waa gacanta ku haya waa tahay. Hadday rabaan reer Xamar inay Soomaaliya sii mid ahaato, Xasan meesha ha dhaafiyaan, isagaa soo wada gogooye. Irid kastu ka soo xidhay, irid kasta yuu ka soo xidhay. Marka Somaliland tagtaye wayna daysee, intaan Puntlandna way hadda daba socotaaye, Jubbalandna waxba kama dambaysee, war intaan saddexdaa maamule waaweyni israacin, Koonfur Galbeedna kolkaas sii joogi mayse, hala tartuso Xasan meesha la dhaafiyo. Intaasaan u leeyahay.
Aad baa mahadsantahay.
Adiga
Waxay daawadayaal, qodobkan intaas ay kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.